Oo kaalay, tan xagga shirkadda ninkaygay weerar igaga haysaa oo tan kalena anigay weerar igu haysaa. Waa inaan labada naagood meel iska saaraa.
Maya maya qalbi, ima dhibis wax danteeda ay sheegsaye. Ana arrinkaas si dhaqsiya badan usoo dhameynaya, ka warwarloo insha Allah.
Hooyo.
Hee hooyo, maanta maxaa dhacay? Khayr sheeg.
Hooyo, madaxaasa xanuunaya, shaqadiina igu fara badatay iyo hooshii. Walaalkiina ma garanay wax ka qaldan, isagana halkan kalan buu igaga hayaaye.
Hooyo, maxaa dhacay? Maxaa dhibka adigii walaalkayda dhex keenay?
Hooyo, ma garanayo. Ininkii walaalkay maalin kasta wuxuu limanaya weji cusub iyo hadal cusub. Waxa bedelay waxa ka siiya, maxaa ka qaldan hooyo?
Hooyo, kuma fahmini, bal hadalka iyo caddee, maxaa khaldan?
Ma garanayo hooyo, wuxuu weegi qof dabada laga soo riixayo, mana garanayo ciddii dabada ka soo riixayso. Dee shaqadan anaa intaas sana hayay, ininkaaga dibaduuska ka maqnaayay. Dee adaa fahmaya hooyo, iga qabsay ninkaaga.
Hooyo, shaydaanka iska naar, anaa la hadlay, waa walaalkay. Waxaa micno lahayn isku qabsanine.
Hooyo, aniga maaha, waa isaga. Intuu yurtaas dhan uu ku soo raaxaysanayay, aniga kombanigaasaan kusoo daalay. Iminkana wuxuu doonaya inuu si fudud igu dheelo. Dee hooyo, ninkaaga ma fahmaye, waxaan isku fahminayna waa intaas keliyata. Iga qabsay ninkaaga.
Qalbi, maxaa kugu dhacay? Waxay cadama maanta kaa muuqataa.
Qalbi, madaxaasa xanuunaya, waa shaqada. Ee walaalkay Mustafa maalmahan bay dhibay oo hadalladiisa aad u batay.
Shaydaanka iska naar qalbi, wax walba way hagaagayaane. Orod iminkana soo meelo biyaad ku meelinaysa, waan kuu diyaariyey.
Haye waayahay qalbi.
Fursadaydu way iskeentay iminka. Haddaba waa inaan iminka hawsha Istaahil galaa. Oof, waa jaanis, waa inaan ka faa'iidaystaa. Hooye, maxaa kaa helay madaxa?
Ma garanaya wallaahi, maanta waxaan kala xalin kari lahay labadeedii wiil oo wax bilaa macnaa isku haysta. Wuxuunbaa isku diray qofbaa ka dhex shaqaynaya. Allow kala qabooji.
Walle maalin dhawada anigoo fadhiga soo gelayeen si kadisa ku maqlay Istaahil iyo Mustafa wada hadlaya, oo Istaahil Mustafa ku leedahay: "Maad kala wareegtid inanka yar shaqada? Ma waxaad doonaysa inaad shaqaalo sii ahaato?" Waxaan u malaynayaa Mustafa inuu intaa ka diiqadoodayoo uu walaalkii Kalmac kula duldhacay. Ee hooye, Istaahil baa arrinkaa ka dambaysee, ee miyaad ogaatid?
Walle bal arrinkii anaa ka salgaadhay. Iminka wax ma cunto, ma cashayse?
May wallaahi hooyo, beerkaabay dhex yaalaa. Duniyana sinba u cagajadiisa isku mukirinaysaye. Balsug iminka gajada soo eege. Naayahe, waa naagtaadan iska dheer. Maaday cuntadan ku saday? Maxaad mar hore iigu keeni laadahay ee isla mukirinaysaa? Maseedadaaban kuu soo sheegaa.
Naayaad la hadlaysaa?
Yaan la hadlayaa dee, adaan kula hadlayaa. Balbahashan madhan eega idinku. Dhaqso imikadaa cuntada iga daba keena oo milixdaa ku badin. Xalay wada milix baad ka dhigtay. Haddii kale wuxuu kugu dhaca dhagahaad faraha gelin.
Hoogayga, maanta jaaradii guriga ay hanjabayso ay caayaysaa. Waa inaan arrintan xal ka gaadhaa.
Hooyo, ii saahiliyo waran.
Waan fiicanahay habe macaan, aad uma fiican tahay?
Alxamdulilah, waan fiicanahay. Hooyo, xaaladaada ka waran oo walaci xagaas la marisan?
Alla ilaahayo hay khashifin. Alxamdulilah, wallaahi waanu fiicannahay habe macan.
Kalmac baa maalmahan ka cabanayay Mustafe. Mustafana khibrad badan uma laha shirkada iyo shaqada, oo meeshii buu isku walaaqay. Oo wuxuu lahaa wuxuu igula hadlayaa hadallaa adagoon hadalladiisa hayni, waanu bedelan yahay. Ee aduu ninkaaga yahay ma ka war haysaa ma ogtahay xaaladiisa?
May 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 hooyo, daanigu Mustafa markuu shaqada ka yimaadoon is aragna mooyaane wax kale kumaan arag. Midda kale dee inuu iska shaqaysta aniguba iska jecelahay, soo maaha intaa? Laakiin wax dhaafsan oo shirkadda iyo walaalkii khuseeya ma ogaano.
Haa sax, Xanaan baa igu tidhi Mustafe culayskii cadaadiska wuxuu ka saarayay dhinka Istaahile, iyagaa niyo naagtiisa ah isxaal waraystee, bal arrinkaa ka warayso.
Baleeg, ayadani weli way daba socotaaye, say weliba foostay kusoo riixaysaa, islaanta igu diraysaa, iyadoo weliba ilmaha iga yaraa iga soo riday. May hooye, anigu waxaas war uma hayo, mana ogi afaarihiisa iyo isbeddelkiisa. Keliya ata waxaan arkayaa inuu shaqaynayo, aad u dadaalayo ee laakiin labadaba adigaa dhalay, maad xalisid intaad sii wada eegtid? Dee mid walbaba halkuu ka cabanaya xali.
Waan gartay, anaa ogaan doono meeshay wax ka jiraani. Waxaad ii samaysaa, orod oo jikada tagoo Duniyo soo eeg inay cuntadii samaysay Xanaan aan ugu diray.
Haye hooyo. Naayaa Duniyo.
Hee Istaahil.
Ma noloshana ku dambaysay?
Naabaligaama naagtinan cadowgayga haymay ogeyno saaxiibadeed ba ii haysatayo. Maalinka dhowtoaan khashifmeeyaan soo wada baxay. Iminka jaanis baaba igu haysaayo, way i dhibtayba.
Naa orod naga tagniyo, xitaa anagii baad diiqadana gelisay. Waxaanad hubin maxaad noola timi?
Naadee waan huba, waxaan indhahaygaas baan ku arko negative buu ahaa. Mooyadeeda meelay ka keentay uurka malaha Ilaahay baa la baxsaday.
Haaniyo teer way dheeranaysaa. Iminkadan yar bay foostay igu soo riixdo, habaryara halkan igu haysatay iyadoo cadhoonaysaa.
Dhibkuba waa hooyo sidii u soo dhaweysatayba iyada igula maragsataa. Nayntigaba waxay leedahay cunto iyo dhandhanaan iyo waxaa ii kari. Hooyona waxay leedahay orodo adigu u kari.
Sister, haddaad adigu isdhiibtay, weliga anigu isma dhiibin, waayo naagtaas waxay igu samaysay maaha wax laga soo kaban karo. Marka inaan ka harsadaa jirta.
Oo maxay kugu samayseynaa?
Waxaa inaga daayo, waxaad samaysaa hooyay soo dirto cuntadii soo eg bay lahaydeen. Intaanay xanaaqinay odhan naagihii maxay qabanayaan, inooga gee cuntada. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku dhahda sun ku daray, laakiin inaga daa.
Na xageed noo jabi gaadhay qoftaadan waalanee beenaleyda?
Naayaad beenaley ku sheegaysaa nayaahe? Ma waxaan been ku sheegay inaanad uur lahayn inuu Ilaahay kula baxsaday? Iminkadeer bay duniya kuga caddaynaysaa.
Anigu sidaada munaafaqad meehe. Hadduu ila baxsadiyo haddii kaleba, waayo Ilaahay wuxuu arkaya quluubteyda, soo maaha inaan ahay qofka guriga ugu daacadsan? Ee adu intaad is leedahay qof xaasida ama dadka dhib oo uurarkooga been ka sheeg, adigu kaaga ha ku waayinays ilaali oo dulmiga iska jooji. Ilaahay waa caadila, wax walba u arkaaye.
Naa taasi aad waxba kaama gelin, daaniyo Ilaahay bay noo dhaxaysaaye. Niyo maystri taada yar maalmahan dambe sibaad soo afdheeraatay intay habadayba dhankaaga ka soo jeedsatay.
Afdheeriya wax bilaa macnayeed ilaa hadda weli ka hadlaysaaye. Ee baneen waddada waqtigan kuula jaafaajir qiimaha meel baan ku socdaaye.
Wayo waye, haddaan ku basrin waayo naagba meey.
Nayahay huuna qacan culisidaa horta mise laguu guursanay nin xaas ugu noqonaysa? Naabalnaakin waxaan qiyaamihii kuu dirsanay ilaa hadda qacanta ku hayso.
Maadna arkin inaan gacanta kugu haynan kuu samaynayno, deena sug.
Bal waayo, iminkana waxaad samaysaa, xalay tolo cuntada milixda aad bay ugu yarayday, iminkana milixda aad ugu badi. Oo baryahan carabkayga dhadhankii baa ka tegayey. Si kastoo cuntada milixda ugu badan tahay maba dhadhaminaye, bal milixda cuntada aad ugu badi.
Haye, waayahay.
Dhandhanaan bay iga haysaaye, la soo dhaqso.
Ku go, haddaan kaaga buuxin waayo soo ma dalban.
Hooyo, adigii jikada kusii socday, cuntadii ma laguu sameeye? Ma cuntaysay?
Maya hooyo, weli waxba ma soo cuninoo waxaan u tegay duniyo waxba karinba.
Oo mar horaaba inanta u dira, maxaa ku dhacay?
Wallaahi ma garanaya, waxay igu tiri cunto fiican baan kuusoo samaynayaye, orodoo iska sii fadhiiso, maadaama xalay toole cuntada milixda igaga badatay, anaa kaa daba keenayay.
Haa, maasha Allah, hooyo, duniya waa ina wanaagsanoo intaa xanuunsanaysanba iyadaa idiin shaqaynaysay.
Oo waaba tan duniye, waa xaggan ii soo dhig.
Hooyo, ducaqabta ina wanaagsan baa tahee, anna waxaad ii keentaa koob shaah hodha ka jabiyo sonkorta ku yar tahay.
Haye hooyo.
Alla!
Hee hee hooyo, bisiga maxaa dhacay?
Naamiyad waalanti waxay cuntadooda milixdeed noo keentay. Qof uur labaan noo dhigi kariye, macaan baa u nugulnahay.
Oo walaal, miyaanad aduu ii dirsan adigoo dhan cuntada milixda igu soo badi? Maxaa ku helay?
Hooyo, bal waxaan dhadhami, ma cuntaa mise waa milix caadi oo laysoo qooshay?
Bismillaahi.
Hooyo, milixda iyadaa iga dalbato, igu tiraahday iigu soo badi, ogaan ugumaan soo badin.
Naama qof waala baanu kuula eegnay markaad milix qoosho noo keenaysid, mise qofaa milix qooshan kaa dalbanaya?
Hooyo.
Naa hooge hooyo hana odhane, baxo iminkana inanta cunto hagaagsan usoo samee.
Sow maanta adi dartaa layma dharbaaxin, haddaan kaa jiran waayo iyada iyad dhashay baan ahay.
Hooyo, maxaa duniyo u dhirbaaxday?
Bahasha xun ee beenaleyda waxaa iyo wax ka midaba way istaahishaa.
Hee hooyo, inantan waxuu dirsanaya waa adigan dhirbaaxaye, waxna uma dirsan karaye, anaa cuntadayda iska soo karkarsanayo, iska soo hagaajisanaya.
Haye hooyo, oraad ku soo samayso, tani wax hagaagsanna kuu samayn maysee.
Iimiska guriga ii waran.
Taada yar wadigu afbaratay heer waxaad gaadhay anoo taagan inaad been iga sheegtid, soo maaha?
Anigu sharaf baan leeyahay, waana ku dhaamaa. Waxaan kugu dhaama ma taqaanaa?
Anigu kudhac baan leeyahay, qofkana si badheeraan u weeraraa, weliba si face to face, laakiin adigu dadka dhabarkaad ka toogataa.
Maxaad ka wadaanaa? Kumaan fahminay.
Weli intaa kumaad fahmin miya?
May, kumaan fahmin.
Saan kuu sheegayba, haddaan doonay inaan adiga faji kuu laaqo, si face to face aan kuugu samaynaya oo kuugu laaqayaa fajidaa adiga. Mana aqaano saa dadka dhabarka looga toogto. Saaxiib, badheerkan ayaan aqaana anigu. Uma kibirsanay, laakiin adaa sheekadan keenay. Ani waan soo gebagabaynayaa, tanna waan aqaanaa, iska baro.